Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waan idin salaamayaa. Weliba qaasanta waxaan salaamayaa asxaabta la socota musalsalka Ilmada Qarsoon. Sidoo kale asxaabta akoonkayga ku xiran, aada iyo aad baan idin salaamayaa, waanaad mahadsantihiin. Maanta waxaa rabay inaan idiin soo gaadhsiiyo war aan rabay malaha muddo intaa filimku socdaba inaan idiin soo duubo, muuqaal aan rabay inaan duubo oon haddana haleeli waayo. Ma aqaan wax alla iyo waxaan qabta. Haddana anigu xataa muuqaalada TikToka aada uguma badni, because mashquul uun, adduunyadana waa iska mashquul badan tahay. Marka waxaan rabay, asxaabay, horta hadday live tahay, haddaan tahay muuqaal aanu soo dhigno, waa su-aalaad markastana weydiisaan: musalsalkii Ilmada Qarsoonaa meeyey? Musalsalkii goormuu soo galay? Haddaba idinkoo xalay daawaday bad haddana caawo kale dibna weydiisaan. Asxaabi, waxaan idin ogeysiinayaa musalsalkan Ilmada Qarsoon inuu soo galo wiigii 2 maalmood, maalinka Axadda ay Isniinta soo gelayso iyo maalinka Khamiista ay Jimcuhu soo gelayo. Welibana 8da fiidnimo ayuu soo galaa. Idinkama lama dib dhacayno, maalina idinma dhaafinayno. Sidoo kale musalsalka Ilmada Qarsoon wuxuu leeyahay seasono fara badan, wuxuu soconayaa muddo aada u dheer haddii Ilaahay nafta noo daayo, insha Allah. Marka waxaan idinka codsanaynaa, haddaanu nahay bahda Xogmaal Media, inaad 1 million xidhaan intaa uu season one-ku dhammaanayo. Waanu dhaarsannahay team Hargeysa. Maxay haytay, waxaan kaloo idinka codsanaynaa inaad aniga akoonkayga aynu 100,000 oo followerska oo aad hadda sii gelaysaan inaad xidhaan. Waad mahadsantihiin, asxaab sharaf le baa tihiin, dad la barto kuwii ugu qiimaha badnaa ayaa tihiin, maadaama tihiin dadka Ilmada Qarsoon ku xidhan ee la socda. Haddaan nahay bahda jilayaasha, waxaan idin ballan qaadaynaa musasaladan hadda socda iyo musasalo kale oo kasii qiimo badan oo kasii xamaasad badan inaan idiin soo gudbino oo aanan idin soo gaadhsiino, haddaan nahay bahda jilayaasha ee Xogmaal Media, welibana tiimka Hargeysa.